Waa mar kale iyo Kobac TV podcast. Xalaqadan waxaan jeclaan lahaa in qof kale oo aad u xiiseynayseen oo aad ii dirteen oo qoraalada aad soo qoreyseen, isbeddel uu sameeyey, maxaa ku dhacay, sheekooyin badan iga weydiisanayaan rabaa inaan idin hor keeno. Waa qof idinka qosol sii karo, waa qof markaasi shuqul kulley yaroo weyn. Intaan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale dhaho mahadsanid Cadde Studio Portrait oo muuqaalkaana aan ku duubayno stuudiyihiisa oo ah waxa oo dhan inay package yihiin lagu duubayo kadibna lagu wareejinayo. Kobac TV aad ka daawanaysaa, anigoo Cabdilcasiis Riili. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo oo aan idin hor keeno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, waa dhowahay, page-kaagana waa ku dhowaa Kobac TV.
Marka hore magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Nigoo magac maskiin lagama aha, Ibraahim Xasan Cumar aa la yidhaahdaa. Bulshada Soomaaliyeed waxay i yaqaanaa Aabbaa Jaceylka.
Aabaha jacaylka, inaad tahay nin mujtamaca dhexdiisa saameyn ku leh, public figure oo caan oo la yaqaano, inaad tahay nin maaragtay bulshadan ii sheegay inaad u xil saaran tahay inta badan arrimaha dhalinyarada iyo jacaylka. Marka laga soo gudbo, waxaan rabnaa caawa si kale inaan kugu barano, balse intaan u gudbin waxaa la leeyahay oo lee soo qorayay isbeddelaa ku dhacay jismi ahaan. Muxuu ahaa isbeddelkan?
Cabdicasiis, aadaa u mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ama dibaddaba ku nool ee iga komitiyada iga bixiya, horta aada ugu mahad celinayaa. Niyaddana waa ii dhisaan. Komitiyada qaar waxay dhahaan nin caddaan u egyahay, komitiyada qaar waxay dhahaan af Soomaaliga la baray. Nihow, horta tinta waa la ii sameeyey, Samakaal Hospitaal ii sameysay, intaa uga mahad celinayaa. 30 sano laba muraayaan tinteeda ku fiirinaya, gadaal keliya uga taallay, saasaan laba muraayad ugu fiirinaya. Maantana waa tana muraayadda ugu horeysa ugu filan. Ilkaha xoogaa waa iska nadaamiyey oo iyagana waa fadhiyaan. Gar ay igu yaqaaneen 8 sano waddankan aan joogay iyo shaarbo aan hal mar u xiiray. Marka caddaana soo baxday, markaa madowgii ka bixiyey meesha, saasay ii dheheen marka.
Garka ma caddaa mise waa madooba?
Garka waa madooba, laakiin cadda madowga ku reeba wejiga, madowgaana madowgaan ku dhacaya markaa xiiray, laakiin meelihii uu ku fadhiyay dhanaa caddaatay. Marka caddaan af Soomaali barta waa inay dhahaan, waana i farxad gelisay runtii.
Waaya, waa iska funny.
Aad iyo aad.
Marka laga soo gudbo intii hadda aan kaa baranoo kale, si kale aan kuu baranaynaa, maxaa kaloo samaysaa amba qabataa adiga?
Niyo horta alxamdulilah, age-kayga 63 sano waaye. Hadda inaan wax qabto 7da maalmood, niyahow, horta 2 maalmood ummadda Soomaalida u shaqeeya oo isbitaal Digfeera Isniin kasta tagaa, subaxi 2 saac ilaa 10 saac dadkaas aan caawiyaa. Arbacadan xabsiga dhexaan tagaa. Shanta maalmood oo kale nafteedaan geliyaa, wax aan macnaha nafteedaan ilaaliyaa.
Maxaa ka qabataa isbitaalka?
Isbitaal Digfeer waxaan ka qabtaa, kasoo qaad hooyo weyn oo safka aan geli karin oo wiilkeeda u wado ama gabadheeda wado oo 20 qof, 30 qof ka horeyso, aan u fududeeya inay number ka hesho. Aniga oo hay'ad ku xireen, qof kale ku xireen, 10 saac subaxii saan u tago ilaa galabtii, subaxii 2 saac ilaa galabtii 10 saac Isniinta isbitaalkaasaan siiyaa. Qof kasta oo isbitaalkaas joogo u arka inuu dhiban yahaan waxaan u fududeeyaa. Isbitaalkana waa uga mahad celinayaa aqoonta la yaqaana iyo fingernimadayda aan uga faa'iideeya ummaddaas meesha joogta. Laakiin qofkaas qabiilna kuma waxeeyo, mana isnaqaana aan caawinayo.
Maasha Allah.
Dadkan gadaashooda istaagaa, qofka aan idhaahda nin qofkaas caawis u baahan yahan qabtaa, wixii aan u sameeyaa meelihii oo markaas aan u horumarin kara u horumariya. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ku shaqeeya isbitaalka, agaasimaha u koreeya ilaa iyo qofka nadaafadda, sida ay ii ixtiraamaan ama ay iigu fududeeyaan inaan qofkaas Soomaaliga caawiyo.
Waa gartay, oo horta naxariista kugu ogahay aniga dhowr qof aa ii keentay oo baafin rabo. Waa Isniintaas, Arbacadana xabsi maxaa qabataa?
Arbacadana Waalidiinta waxay booqdaan xabsiga dhexe, dadkaas xidhan maxaabiista ahaa. Marka banaanka markii loo soo bixiyo waalid ahaana u tagaa, maadaama dadkii qaar i yaqaana ay ku jiraan u sheekeeyaa. Dadka qaar sheekaana dhex marta, waa baxaysaa ilaa niyaddan u dhisaa, beriyaa baxaa idhahdaa, dulqaadaan idhahdaa. Arbacada meeshaasaan marka aan niyadda dadkaas ugu soo dhisaa.
Dad ma taqaanaa ama ma jiraan aan sugayn qofba inuu soo siyaarto, soo booqdo, oo markaa u tagto salaanto, xoogaa emotional noqdo?
Aad iyo aad, Cabdicasiis, oo wiil 6 bilood aan ugu tagaya meesha dembiyo yaroo bilaa gala taleefon iyo wax saas u dhacay, waa la soo daayay, xabsigii soo dhamaystay. Maalmaha kale nambar 4 uu iga qaaday, gurigeyga u geeyey, $2 aan ku heshiina, mootaa loo gala. Marka wiilkii markaan lacagtii inta degay sii maagay soo degay, waa igu ooyey, korka dhan ilina iga qaris. Marka waxaan isiri armaa dhibaato haysataa baab, maxaan kaa caawiyaa aan dhahay. Saan lacag kaaga qaada, 6 bilood arbaco walba ii imaanaysa uu dhahay xabsiga dhexe.
Maasha Allah.
Marka nambaradan kala qorana waa isla sawiray. Ilaa hadda dadka aan dadka ugu jeclo ku jira wiilkaas.
Maasha Allah.
Baabaha jacaylka, aabbaha jacaylka, su-aashaan ku weydiinayo kale waxay tahay, xaas maa leedahay mise single aa tahay?
Su-aashaas aad u fiican tahay runtii. Inta waxaan ka salaamaya horta saddex cunug oo aan dhalay oo aan iloobay marka hore inaan salaamo, waan raaligalaynaa. Gabadhayda Haniya, wiilkayga Haruna iyo wiilkayga kale oo Hilaal, laba wiil iyo gabar, iyo wiil awow oo gabadheeda dhashay iyo hooyadood oo aan kala tagnay. Marka waqtiga hadda la joogo xaasmiya iskaabula ah.
Iska balaata yaa la nooshaa marka?
Iskaabula keligiisi noolaa.
Waayahay, raashin karinta ma taqaanaa oo qadada ma ka tuuro kartaa mise maqaayadaha uun baa sugtaa?
Leo 30 sana Yurub ku noolaa. Sabdigii Axad lama shaqayn jirin, 5 maalmood aan shaqayn jiray. Gabadha ilmaha ii dhashay sabti Axad weligeed guriga cunna kama karin, anaa karin jiray. Galab Jimcaha feesta u bilaabana ilaa galabta Isniinta, subaxa Isniinta wax ay karinaysa male. Ama maqaayad aan geeyo ilmaha macal ayada ama aan kariyo, fartaan ka xidhanaa, koog farta ka xidhanaa.
Waayahay, ma ka maseertay horumar amba shaqo qof kale uu sameeyey amba cid kale waxay gaartay? Weli ma ka maseerto mistri adigay ahayd inaad hawshaas qabato?
Maya, nolosha aan ku jiray oo ilaa 63da sanaa aad ugu qanacsanahay. Marka maba isdhihinba qofaa kaa fiican ama maseer ma igelin. Waa ku qanacsanahay haddaan wax qof fiicanahay, haddaan qof xun ahana waa ku qanacsanahay.
Top one.
Qof kale ma fiirin jirin.
Always.
Absolutely, absolutely.
Waayahay, xanuunkii kugu weynaa ee kugu dhacay noloshaada muxuu ahaa intaa xasuusato, maadaama nolol badan iyo cimri badan aad soo martay?
Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay, su-aal aad u fiican waaye. Nin horta weligay fartaan la igama qaban. 63 sanaan jiray, laakiin hal mara xanuun igu dhacay. Soonkan soon ka horreeyey xidid wadnaha i xirmay, isbitaal Digfeera lay dhigay, aadaa lii caawiyey, waana fiicanahay. Waxaa koosgareeyey marka waxaa ka aan fiiriyey dhakhaatiirta cadaankan ay igu dhaheen miisaankayga oo mar kasta aan hoosna u dhicin korna u dhicin aas koosgareeya caafimaadkaas tirada badan leh iyo anoo aad isugu ilaaliya, Ilaahayna uu ii fududeeyey waxaas oo dhan.
Magaca baabaha jacaylka xasaanadiisa uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Qof aad xiriir u bandhigatay aad ku han weyneed noloshaada, dee wax badan aad xusuustaay, oo kaaga baxay kugu gacan seeray ma jirtaa oo weliba aad dareentay?
Cabdicasiis oo Soomaali gabar ah oo idiidi karta maba jirtaba. Naxariista, waxsiinta, ixtiraamka, wax wiilasha Soomaaliya ay samayn karin u sameyna. Marka qofkaas maba iga sii jeesan karo. Marka ma isoo maran gabadha diida.
Qof xiriir aad u bandhigato kugu gacan seeray ma jiro?
Ma jirto. Absolutely.
Ilaa 20 jirkaaga?
Kuwo kale ku fakerayo xataa hadda inay xiriir ila sameeyaan.
Haye.
Marka bambalay aad u faraxsanayo.
Ma jirtaa shaqo aad jeclaan lahayd inaad qabato oo aad ku han weyneed oo duruuftay ku diiday?
Nin Cabdicasiis horta intaan dagaalada dhicin jaamacadda Geena ka baxay qaybta warshadaha. Warshada caana anoo ka shaqeynaa dagaalada dhicin Yurub aan tegey. 25tii sana aan Yurub jooga masquulaan dhaqaayay horta. Masquulaan dhaqaayay, aan ka shaqeynaya shirkad nadaafada u shaqeynayay ilaa markii dambe aan ninka shirkadda haysta ninka ku xiga aan noqdo. Intaas marba kor usii kacayay. Marka shaqo oo cimrigeygii aan shaqaynayay oo aanan mid kale ku fakerinayba ahaydbo. Annagoo Afrika ka tagnay, Yurub tagnay, dunida saddexaad ka tagnay, dunida koowaad tagnay, ku fakeri karin inaan shaqooyin waxaas ka fiican aan qabano, ama haddii aan waqti gelinana ay naga dhumi lahayd inaan waalidkeen ama walaalaheen dagaalo ku jira inaan caawino. Taasaa igu qasba. Marka shaqa aan u ciil qabo ma jirto, shaqa aan u ciil qabo ma jirto.
Baaba, markaan usoo laabano dhanka nolosha oo maaragtay dooq oo kale, haddii lagu yiraahdo nooca dooqa dumarka, gabadha, dhererka, midabka, miisaanka, qofta dumar ahaan aad u xulan lahayd oo aad leedahay gabarh Soomaaliyeed ee qurux badan haddii jirto waa gabadha astaamaha kan iyo kan iyo kan leh, haye?
Leo Cabdicasiis ow, qofba siduu quruxda u yaqaanaa, laakiin kameradana kusoo dhaweeya gabadha aan isiri Soomaalida ugu qurxoon tahay waa gabadhan waayo ani ahaan. Caafimaad cimri dheer Allah siiyo.
Noo suuray bal.
Absolutely. Horta dheer 3 mitir waaye. Dhexdeedana aad u yar tahay, ma taaban, laakiin waa intaan ka arka waaye Cabdicasiis ow. Si kale ha u saameyn. Marka qof mar 3 mitir oo dhex yar oo cad, runtii waana jeclaan lahaa masawirkeeda inaa meesha u saartaan Soomaalida. Dad badan way dhahayaan Soomaalida horta naga u badan yihiin.
Haddii ogolaato.
Balaayaa qaada Nabi Yuusuf gabadhu dhalay waxay ku leedahay fool xun tahay. Marka laakiin gabadha gabadh qurxoon ila tahay aniga. Aniga iska hadlooyo. Ifraaxa la yidhahdaa, cimri dheer caafimaad ugu rajeynaa.
Waa saaxiibtaa miya?
Ka gudubaya hawsha sheeg.
Waayahay, raalli ahow. Haye, aan hor u soconno. Su-aasha meesha kuma jirin.
Maya.
Waa iska timid Mooye.
Laakiin maya. Saaxiibtay maaha, tanaa ii sahlan, saaxiibtay maaha.
Waayahay. Dooqaaga cunadoo kaleete aan ka soo qaadno quraacdii, qadada ilaa cashada.
Niyow aniga horta raashinka quraac iyo qada iyo cashaba horta wax hilib la yidhahdo ari, lo, geel ma cuno.
Quraacda mostly waxaan cunaa fuul ama rooti ama fuul ama ukun iyo rooti. Qadada bariis iyo malaay ama bariis iyo dooro. Cashada galaas caana iyo halaan beegaraan cunaa. Wax badanna ma cuno, iska skiya cunada, sababtoo ah shaqo xoog lama qabto, energy ma beer dareeyo. Marka raashinka wax yaran ku socda bis unbaa cunaa.
Siyaasadda, isboortiska iyo ciyaaraha maanta ka sheekay amba falanqey haddii lagu yiraahdo meel la soo fadhiiso, tee ku fiican tahay?
Leo, aniga Cabdicasiis hal biloodaan leeyahay. Horta ninoo dhan ma la saaxiibin. Waagii nabadda xataa gabdhaha qaar markii qadada la kariya, alaabta ay dhaqaayaan dariska aan iskala sheekaysan jirin. Ninoo dhan bu waaba dhibaabo. Barnaamijka life mu qabanayna hadday gabadhi socdaa kaa tegaa, runtaa kuu sheegaa. Nabad xataa maku dhahay.
Ha igu samaynin.
Microphone iska leexina waa baxa.
Maya, Hadda waa balansannahay, ha igu samaynin.
Macnaha waxaan ka wadaa just dumarka Soomaaliyeed.
Telefonkan ma dansan horta?
Hawada sidaa loo sameynaya. Dumarka Soomaaliyeed aad u ixtiraama.
Waayahay.
Inta aan nin ku beerdareyn lahaan waxaan ka jeclahay habar 90 jirta oo dariskii inaan u sheekeeyo aan ka jeclahay. Xataa marmarka Aniga 30 ay dhiman, 30 ay dhiman, 60 iyo xoogaan jira.
90-ka meeqa u jirta adi horta? Adaaba sahlanayn.
Ma sahlan, laakiin update aan ahay, saa isku maleeyo.
Waayahay, marka waxaad leedahay wiil saaxiiba ma lihiba.
My absolute, absolute.
Haasaawaha in lacag lagu bixiyo oo gabadha xiriirka uu kaala dhexeeyo aad lacag siiso, maxaa ka aaminsan tahay?
Cabdicasiisow, su-aal aad u fiican waay. $100 inta iigu jirta gabar ma wadan, guriga iska joogaa, boqolkii subaxiyaa soo kaca iyadoo ku jirta. Waxaa ii dhaantay inaan inta liida aadno, mooto raacno, cashayno, sheekaysano, gurigeeda geeya, gurigeega imaado, $50 iga baxda ii dhaantaba in boqolka meeshaas ku jirto guri ku xidhnaado.
Sabab?
Sababtu waxay tahay farxad inay igelisaan rabaa lacagta. Ma aha inaa lagu yidhahdo markaa qof lacag siisa daanyeeraa tahay. War gorilla ahay ani, gorillaha lagu sheegaa aniga.
Haddii saas lacag lagu naqanayo.
Haddii saas lacag lagu gorilla aniga waay.
Waayahay, may dhiman, waxaa iskale gariino kuma noo qortid qofka.
Waa ku noqona ani waxaan rabaa Waxaan rabaa ku fekeraa inta aan biibita la fadhiisan lahay dad, waxaa ii dhaantay inaan waqtigayga qaato aniga.
Dooqaaga. Saaxiibadii yaraanta aad istaqiineen oo aad waqtiga isla soo qaadateen maga guurtay mise saaxiibo cusub aad samaysatay, maadaama hadda aad noqotay qof bulshada laga dhex yaqaano oo caan ah?
Niow, age-ka 63 oo Soomaaliya jooga horta waa daalan yihiin, lama socon karin. Dad inaan ka guuro, Cabdicasiisow, 63 jir dariskiina ah oo gabadha ama oday ah saan inta u socdo magaalada igu aragtay updatekan ma noqon karaan.
Sidaasay
Maya, marka inaan ka guuro waa ku qasbanaana. Ninka ugu weyn ee aan la socdo hadda 30 jir waa. 32 hadduu gaaro waa ka haraa. Hadduu xaas leeyahay xataa ma raacay, sababtoo ah ilmihii abbahan iyo barbaleen u gelina, ma rabo sokor iyo dhiig inay ku dhacaan.
Ilmaha waa koreen.
Ilmahayga waa koreen, alxamdulillah.
Waayahay, haddii aan usoo laabano, waxay dhahday mar walba waxaan jeclaan lahaa inaan dhalinyarada aan la socdo. Waa taas tan lagugu codeeyey inaad noqoto baabaha jacaylka. Inta badan ragga Soomaaliyeed amba qaar ka mid a raggaas, ma wada dhihi kara ayaga dhan, waxay aada uga ceebsadaan in xaaskiisa ama gabadha uu jecel yahay oo kaleete si romantiga ula noolaado.
Si fiican.
Hadday noqon lahayd in xaaskiisa magaalada dhexdeeda gacanta intuu qabsado uu gacanta ka haysto xaaskiisa gabadhii uu qabay. Adiga qof ahaan noocee tahay?
Leo Cabdicasiisow, aniga haddaan aniga gabar aan casho aadayno oo mooto saaranaya, boorsada ay wadato anaa inta u saaranaya. Weliba marka aan degayna anoon rabo inaan qaado, ayadaa dhehaysa ceeb waa keen, dadka ka baqay, laakiin ani kalama jecli. Marmarka aan liida aadnaa, biyaha markay soo fatahaan, kabahayda ay gacanta ku qaada anaa qaadayo. Waa arkaa in la iduubaayo video.
Qofka oo adiga miya oo la sawiran soo kobaha wado gabadha, kobaha iyo boorsada u wado?
May, ka bastoolada wataa. Aniga bastool waxaan ku fala, bastool la'aanaan boodaya.
May Koba iyo boorso qof wada arkay oo ragga oo social media la wareejinaya dhexdaas ka gudub, haye.
Aniga waay kama baxbo. Aniga haddaan bu ku sheegay, Cabdicasiis, gabar boorsadeed inaan gacan qabto. Cabdicasiis, haddaan xaflad ii wacdo, ani hal xaba makaa yeelayo, hal xaflad hal biito makaa yeelayo. Haddaadan laba isiinin makuu imaanayo.
Baabaha jacaylka, magacaaga aan tixraacno, meeqa guuraa soo martay?
No, aniga hal guuraa soo maray, gabadha ilmaha ii dhashay oo aan kala tagnay aan guursaday qof kale oo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ma guursan weli.
Xiriiradaadi ka waran?
Wallahi anigu xiriirada aan sameeyey mostly guur ma gaarin, laakiin xiriiro badan aan sameeyey, saaxiibtinimo badan aan sameeyey. Markii dambena walaalnimu isku bedelaba.
Intuu walaal ka naqanaya xiriirka intuu ku dumay?
Wuxuu walaal ka noqonayay duruufo aan saamaxayn oo marka aan isguursan lahayn oo kale, ama ayadii dhoofaysa ama ayadoo ila socotay nin kale aroosay, wax unbaa iska dhacay, wax unbaa iska dhacay.
Dabeecadaada boqolkiiba meeqa ku qiimeyn lahayd?
100,000 waay, 100,000 waa dabeecadeyda. Alaabta markaan qaatay, gadaal gadaal aan u socdo, nin dacas wataan ku istaagay, faraha uga istaagay.
Wuu xoqmeen, feeru halkaa iga dhuftay. Kan waa igu dhacay mugta. Haddaan ku dhufto marka mid labaadaa igu dhacayo. Waa shumiyey marka daan kaga shumiyey. Ninkii ilaa hadda waa i raalli galaya. Weligiis inta qof feer ku dhufta lama shumin. Marka dabeecaddeeda 100% waay. Gacanteeda afkeyga waa laga amahela.
Waa adag tahay.
Gacanta iyo afkeyga waa laga amahela.
Bashar maanta laga helayo inta feer lagu dhufto.
Inta lagu macsi ilaahay ma jiro.
Ma jiro.
Ma kalabaada ka baqabo korkeyga aad u jeclaano. Markaa kalabaada ka baqa korkeyga aad
Had dadka qaarna daawana waxay leeyihiin fulay waaye.
May waaba ahaa.
Meel kale aadayaan.
Maya, aniga fulay waaba ahaa haddaan ku sheega Cabdicasiis. Fulay waaba ahaa.
Heerkaaga maseerka waa meeqo boqolkiiba?
2000% waay. Gabar deriska anoo la socda la xataa waa masiira. Shakhsi Soomaali iga maseer badan ma jiro.
Waa in la iska ilaaliyo marka.
Absolutely. Haddaan ba idiin sheegaa. Hadday kula hadashay dib dambe ula hadli maa. Zaa'id waa masiirkeyga. Meesha keliya aan ka xumahay nolosha meeshaas waay.
Baabaha jaceylka, shaqo aad soo qabatay oo aad tiraahdo ma mudnayn laakiin duruufaa ku geysay, ma noo sheegi kartaa?
Haa, shaqadii nadaafadda oo Holland aan ka hayo waay.
Suuliga ka shaqeynaysa.
Anoo jaamacad ka baxo, shahaado jaamacad wata oo meeshaas tegay oo la yidhi shaqadan bisaa kuu bannaan, waa qaatay, waa igu duruufta igu qasabtay.
Meeqa sana suuli ka shaqeynaysa?
25 sano laakiin waa dalacay ilaa madax ku-xigeen aan noqdo ninka shirkadda.
Maxay ahayd shaqadaas marka?
Marka hore 20 dabaq musqulahoodaan dhaqayn. Tanaa dhaqay, wiishkaa raacay, labaadaa dhaqay, saddexaadaa dhaqay, subaxii ilaa 10 saac galabtii, 10 saac gurigaaga aaday. Marka waa isbabedelaynay. Marka markii dambe ilaa shirkadda dhan madax labaad aan ka noqday, hal nin cadaan iiga horreeyey, iiga korreeyey, laakiin sabar badan u baahnayd, waana ku qasbaneenoo waddankana duruufaa ka jiray, annagana shaqo kale oo noo bannaaneed ma jirin. Iskoolaan dhigaa ma lagaa yeelayo adoo Afrika yimid.
Lacagtii ugu badneyd noloshaada aad shaqaysa meeqa ahayd, ma xasuustaa?
$6,000 ahayd.
Oo tiro ahaan hal mar kusoo gaarto?
Ha, $6,000 ahayd.
Dareenkaaga soo noqda markaas.
Aadaan u farxay, qolada canshuurahan ii soo celiyey.
Lacagtii ugu badnayd ee aad shaxaad qof ku siiso ma xasuustaa?
$300 ahayd.
Yaa siisay?
Iska dhaaf, qofkaas inaan sheega ma rabo.
Ma rag ma mise dumar waaye?
Ragu ahaa.
Qof rag u ahay.
Ragu ahaa.
$300 lacagtii ugu badnaa bixisay ahayd?
Ha.
Waayahay.
Inta lii weydiistay ahayd. Intaasaa lii weydiistay.
Intaa lagu weydiistay. Waayahay, adiga weli qof ma shaxaaday?
Nio Cabdicasiisow, nolosheeda qof horta wax ma isiinin marka laga saaro gabadha aan kala tagno, ilmaha i dhashay hooyadeeda. Anoo la kaftamaya waxaan idhi weligay qof 1000 shilin Soomaali xataa ima siin. Kelmaddaas mar dambe ay dhihin tiri 1000 shilin Soomaali ii dhiift, khayr Allaha siiyo, kunkaasoo shaxaad la iga siiyey 1000 shilin.
Haddoo caan aad tahaa, famous aad tahaa, marar qaar maqaayadaha shaax iyo kabashiin inta cabto iska bax ma yiraahdaan.
Maya, kuwaas ayagaa nagu qasbaba, kuwaas shaxaad ma aha, kuwaas shaxaad ma aha. Qofka kaloo ila socda baa la siiyo, kuwaas shaxaad ma aha taas.
Maxay tahay marka?
Ay dhan waa ka silaana ilaa hadda, taas shaxaad ma aha.
Waayahay, taas waxaa waaye famousnimo kushaas leedahay.
Ha, kuwaa dhar inta noo talay xataa iska baxna ku dhahaya. Marka taas waa.
Hadda social mediaha aadaa lagaga bartay oo lagu yaqaanaa. Waxaan kugu arkay adoo bandhigyo joogo, waxaan kugu arkay adoo xayeysiimo taagan. Magacaaga iyo guud ahaan social mediaha dhaqaale ma ka samaysaa mise waa iskaga dhex jirtaa oo keliya?
Cabdicasiis oo media aniga WhatsApp iyo waxaan leeyahay Messenger. YouTube male, TikTok male, Facebook male. Wax dhaqaalo aan ka sameeyo bad marmarka qaar anaa baabuur raac bixiyo, qofka igu caayo wax iga duubanaya anaa caawinaad u suubiyo.
Najiib waa ku wadaa laakiin marka qaar.
Najiib waa i wadaa, waa israacnaa, iyo imo yidhahdaa meeshaasaan wax ka sameynaya, laakiin volunteer adiga hadda waa ku imid, aniga baabuuraan soo raacay, sii raacay, just waa isoo wacday, $1 ma ku helay.
Ma waa ixtiraam badan tahay.
Aad iyo aad. Ma ixtiraamka waa waxyaabaha dadka Soomaalida Xamar jooga ay ugu jecel yihiin, ixtiraamka waa.
Ma jirtaa qof aad is leedahay qaladaa ka gashay, qalbigaa ka jebisay, dhib muuqda iyo mid qarsoonba wuxuu noqday waxbaa u geysatay, oo aad caawa halkan raaligelin ka siinayso, aad leedahay cafi, haddaa rabto magaceeda sheegin ama magaciisa sheegin?
Cabdicasiis oo anoo hurdo oo riyoonaya waa laga yaabaa inaan qof qalada ka gala, laakiin anoo soo jeeda nolosheeda qof biniaadan qalad ma ka gelin. Inta cimrigay ka dhimana Ilahay waxaan ka baryaa inaan qof qalad ka gelin. Waa kaas ah.
Xaafadee kusoo kortay oo ku barbaartay?
Aniga waxaan ku dhashay Wardhiigle ex ee macnaha Villa Soomaaliya hoosteeda, suuqa xoolaha la dhihi jiray. 74-tina waxaan u guurnay Baar Ubax oo aan ilaa hadda aan degannahay.
Maxaa lagaga yaqiina xaafaddaas?
Xaafadda Wardhiigle afyaraa la dhihi jiray, afkayga waa yaryahay, dadkii aan u sheega ma rabin. Baar Ubaxna banooniga gurtaan ku dheelaya, nin laacib oo aad farta oga xiran ahaa, gurigaa lay dhahay. Aabbaha jaceylkana hadda meediyaha iga bixiyeen markii.
Aabbaha jaceylka meeqa sana ku baxsatay?
No, last 4 year waay, last 4 year markaas oo ay arki jireen anoo mar walba gabar wada.
Soomaalidana gabdhaha in la wado guryaha la keliya ugu tagaan ama ugu yimaadaan, marka saasay ugu dheelaan baa jecel.
Waayahay, iskuul ka dhigata marka oo ka baxday?
Nigo Jamaal Cabdinaasir dhigan jiray hoose dhexe, dugsigayga saraan Howlwadaag saraan dhiganaya, jaamacaddana Geeraan dhiganaya.
Geera. Su-aal waxaa jirta dhalinyarada aan weydiinayay oo ma ku weydiiyaa mise waa su-aasha ugu dambeysay oo mustaqbal ku saabsan, maadaama 60 sano aad jirto?
Ha, way weydiin kartaa Cabdicasiis.
Waayahay, mustaqbalka noloshaada wax ugu weyn higsanaysa maxay tahay?
Leo, 63 sanaan jiraa, mustaqbal ii dhiman male, laakiin sida hadda ahay oo ay sii soconayso aan ku faraxsanaa. Sida hadda aan ku noolahay aan ku faraxsanaa. Weliba waxaa sii cajiib geliya dhalinyarada meediyaha ku jirta ama dadka aqaano dhan, qof walba markuu arko wuxuu leeyahay markaa hab is siino sida aan sidaadoo kale inaan noqdaan markaa 60 gaaro. Marka I don't know, waa kasi waayebo sida aan hadda ahay anaa ka sila. Marka qof walba oo dhalinyarada wuxuu leeyahay niyo 60 jirkeyga sidaadoo kale noqonaa, marka inaad si fiican ku socdo aan dareemaya.
Aada umahadsan tahay. Ma jirtaa wax kale oo aadan horay u aqoonin oo aad ka baratay Baabaha Jacaylka? Marka aniga waxaan ka bartay magaca uu ii sheegay Afyare, ma hore mu aqoonin. Gurey waa maqlay in la yidhaahdo, laakiin Afyare magaca cusub u ahaa. Hadday jiraan qaybta hoose ee faalada ayaad nagu soo qoreysaa. Waadna ku mahadsan tahay codsigaagii ahaa inaan halkan keenno oo su-aalo aan weydiino. Waxaana sidoo kale Ilaahay ka baryaynaa cimrigiisa inuu Ilahayna siiyo caafimaad leh. Intaan dib u kulmaynin qaybta inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Adiga ayaa xur iyo dooqba u leh qofka xiga cidda uu noqonayo. Qaybta hoose faalada ayaad kusoo qoreysaa. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa Cadde Studio. Intaan dib u kulmayno, nabadino.